Taliyaha ciidamada amniga ee dowladda Iiraan ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in ciidamada heegan la geliyey diyaar ay yihiin, dowladda Iiraanna mar walba ay u diyaargaroobaysa dagaal ka dhana dowladda Maraykanka. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey xiisad ay jirtay, haddana hanjabaadda saraakiisha dowladda Iiraan maalin kasta waa mid joogto ah oo maalinba sargaal ayaa hadla. Cabdiraxmaan Musavi, taliyaha ciidanka ee dowladda Iiraan, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: haddii la isku dayo weerar Iiraan lagu qaado, waxay Iiraan ku jawaabi doontaa inay gubto dhammaan maraakiibta Maraykanka ee gobolka ku sugan iyo saaxiibada Maraykanka. Si dhammaystiran ayuuna sheegay inay ugu diyaargaroobeen ka jawaabidda weerar kasta oo ka yimaada dhanka iyo Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa soconaya dadaalo la doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo. Wadahadal ayaa waxaa suuragal ah inuu dhex maro mas-uuliyiinta Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Madaxweyne Erdogan ayaa dadaalka ugu badan bixinaya. Sida warbaahinta ay baahisay, madaxweyne Donald Trump wuxuu u muuqdaa inuu ka laabtay qaar ka mid a hanjabaadihii hore, waxaana uu bilaabay inuu ka hadlo wadaxaajood iyo inuu doonayo in heshiis uu la gaalo dowladda Iiraan. Wuxuuna sheegay in xiriir toosa uu la leeyahay Iiraan. Erdoganna uu soo jeediyey in aaladda muuqaal aragga ah ay ku kulmaan madaxweyne Erdogan, madaxweyne Trump iyo madaxweynaha dowladda Iiraan. Sidoo kale, warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in dowladda Masar ay sheekada kusoo biirtay oo ay dhexdhexaadinayso, lana doonayo inay ka shaqayso in kulan dhexdhexaadin ah oo dowladaha Masar iyo Turkiga garwadeyn ay ka yihiin ay yeeshaan Mascuud Basashkiyaan, madaxweynaha dowladdaasi Iiraan, iyo Donald Trump. Waxaan usoo laaban doonaa heshiiskaasi, dadaalada socda iyo waxa ay yihiin, laakiin aan kula wadaago: maalintii shalay waxaa warbaahinta dowladda Iiraan ay baahisay muuqaalka Aayatullaahi Cali Khamenei. Muuqaalkan ayaa waxaa kasoo muuqanaya hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan isaga oo booqanaya qabriga Khomeyni, waxaana uu u muuqdaa inuu doonayo inuu diro fariin ah in Iiraan marnaba aysan dayici doonin nidaamkii Khomeyni uu dhisay, islamarkaana uu jiran wax tanaasul ah oo ay ka bixinayaan dhaxalkii Khomeyni. Sidoo kale, muuqaalkan sidaad arkayso, gacanta midig ee Khomeyni inta badan lama arkayo, oo gacantiisa bidix ayaa la arkaya isaga oo bakoorad ku sita ama ul. Sababtuna waxay tahay kadib markii, sida la sheegay, uu la kulmay Khomeyni iskuday dil sanadkii 1981-dii. Xilli khudbad uu jeedinayo, mikrofoonkii uu haystay ayaa markii dambe qarxay, gacantiisana waxaa la sheegay dhaawac inuu soo gaaray. Tan iyo maalintaasi gacantiisa midig waxay noqotay mid xoogaa naafa ah, waxaana la sheegay in la qariyo oo inta badan uu isticmaalo gacantiisa bidix. Inkastoo waxyeeladu aysan badnayn oo mararka qaarkii la arko, haddana muuqaalkan ayaa si weyn warbaahinta u falanqaysay saacadihii lasoo dhaafay. Booqashadiisuna waxay ahayd midii ugu horreysay muddo maalmo kadib oo uu warbaahinta uu kasoo muuqdo xilli qalalaaso dalkaasi Iiraan ay ka socdeen bishii January ilaa bishii December dhammaadkeedii, qalalaasahaasina ay sababeen goobo badan oo dadweynuhu ay lahaayeen in la gubo iyo dhismayaal dowladda ah. Haddii aan usoo laabanno markaa madaxweyne Trump iyo wadahadallada la doonaya in xalka loogu helo, waxaa la isweydiinayaa: ma dabinbaa mise waa qorshe xal loogu raadinayo? Madaxweyne Donald Trump suuragal ma tahay in daqiiqadaha ugu dambeeya heshiis uu la galo dowladda Iiraan? Iiraanna suuragal ma tahay inay aqbasho shuruudaha madaxweyne Trump oo lagu daray shuruudo kale oo cusub oo hadda miiska uu soo saaray? Trump waxa uu doonayaa haddii wadahadal la gelayo in dowladda Iiraan ay aqbasho shuruudaha ay ka mid yihiin: kow, in dowladda Iiraan ay wareejiso uraniumtii la kobciyey, in la joojiyo kobcinta uraniumta oo weligeedba dowladda Iiraan aysan ku riyoonin inay hubka nuclearka ay dib ay u helaan, in la xadido masaafada gantaalada dowladda Iiraan ay gaari karaya Israa'iil, lagana dhigo kuwa aanan gaari karaynin. Sidoo kalena Trump hadda wuxuu kusoo daray shardi kale oo ah in Iiraan ay joojiso dilka iyo xukunada ka dhanka mudaaharaadayaasha, islamarkaana marnaba aysan yeelan hubka nuclearka. Dhammaan shuruudahaasi dowladda Iiraan miyay aqbali doontaa? Dowladda Turkiga waa maxay dadaalka tirada badan ee bixinayso? Maxay doonaysaa? Aan macluumaadkaasi eegno. Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, Turkiga waxaa laga yaabaa inuu dowladda Iiraan u soo jeediyo aragti ah in uraniumtii la kobciyey oo 440 kilogram qiyaastii gaarayso in 60% laga soo saaro gudaha dalka Iiraan lana geeyo dalka Turkiga, iyadoo la bixinayo damaanad cad oo ah in yacni mar dambe uraniumtaas dib aysan ugu laaban doonin dhanka iyo dowladda Iiraan. Waxaa laga yaabaa tan inay dad badan ay u arkaan in Iiraan aysan ka tanaasuli doonin hamigeeda ah inay hesho hubka nuclearka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa oo la isweydiinayaa Sidee Iiraan ay u aamini doontaa dowladda Turkiga, maadaama Turkiga dhowr waxyaabood ay doonayso? Waa tan koowaade, in Turkiga uusan doonaynin in Iiraan gebi ahaan meesha laga saaro oo la duqeeyo lana burburiyo, iyadoo dhanka amniga laga eegayo oo Turkiga mustaqbalka iyo qaxootiga tirada badan ee soo gaari doona iyo arinta Kurdiyiinta fayl kale oo dib ugu furmi doona, arrimahaas iyadoo laga eegayo, iyo in Turkiga dhinaca kale uusan doonaynin in dowladda Iiraan ay sii ahaato dowlad awood badan. Haddana ma doonayo in la baabi'iyo, sababtoo ah waxa uu ka fekerayaa in yani balansiga gobolka, yani isku dheelitirnaanta awoodda gobolka, in Iiraan ay qayb weyn ay ka tahay marka laga hadlayo Israa'iil oo Turkida ay ishayaan. Waxaa kaloo isweydiin mudan marka, Iiraaniyiinta arrintan miyay ogolaan doonaan, mise jiraa dal kale oo saddexaad oo ay aaminayaan haddii Madaxweyne Trump uu ku adkaysto in gebi ahaanba uraniumtaasi dowladda Iiraan ay soo wareejiso, oo iyagu maba ogolaan doonaan inay Maraykanka u gacangeliyaan uraniumtan? Dad badanna waxay qabaan aragtida ah Iiraan haddii arrimahan ay ogolaato intii Libiya ku dhacday oo kale inay ku dhici doonto, oo Libiya inay ka tanaasuleen barnaamijkoodii nuclearka, maantana xaaladda Libiya laga warhayo. Iiraan dhankeeda waa laga yaabaa in xogaa dabacsanaan ay muujiso oo barnaamijka nuclearka la xiriira, balse way adag tahay in tanaasulaad buuxa ay ka bixiso gantaaladeeda iyo awooddeeda dhanka difaaca ah. Barnaamijka nuclearkana Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin, annagu waxaan ogolnahay dhanka nabadda inaan u adeegsano oo kormeerayaalna loo soo diro, kormeerayaashaasina ay ka warhayaan guud ahaan yani xarumaheenna iyo waxyaaba aan ku samaynayno, inkastoo Maraykanka arrintaas uu diidan yahay. Warbaahinta waxay sheegaysaa suuragalnimada in heshiis la gaari karaya, laakiin dhinaca kale warbaahinta Israa'iil maxay leedahay? Waxay baahinayaan tan inay noqon karayso dabin aada u weyn, sababtoo ah Madaxweyne Trump wuxuu isticmaali doonaa hanjabaadiisa ugu xoogan, maadaama uu dalbanayo wadaxaajoodkii isaga, kadibna uu soo bandhigi doono shuruudo ay marnaba dowladda Iiraan aqbali doonin. Haddii ay diidana, wuxuu ka dhigan doonaa marmarsiyo oo wuxuu dib u bilaabi doonaa weerarka, sidii dhacday sanadkii hore 2025tii markii dagaalka 12-ka maalin uu socday. Oo maalmahan wadahadalla ayaa dowladaha qaarkood ee Carbeed ee garwadeen ay ka ahaayeen. Intii wadahadalkaasi lagu maqnaana Iiraan waa la duqeeyey. Waxaa la isweydiinayaa marka, tani ma dhici doontaa mar kale oo dowladda Iiraan in lagu boojeeyo wadahadalladan iyo waxyaabaha la midka ah? Miyaa la bartilmaamaysan doonaa xubnaha ugu muhiimsan sidii sanadkii hore dhacday? Waxaa jira sababo badan oo muujinaya in Madaxweyne Trump uu si sahlan heshiis uusan u samayn karaynin waqti xaadirkan, maxaa yeelay Maraykanka gobolka wuxuu usoo diray ciidankii ugu badnaa oo la doonayo in lagu handado Iiraaniyiinta, ilaa iyo saddex markab oo diyaaradaha qaada, burburiyaal, quusayaal ama nuclear wada, diyaaradaha F-35, F-15, diyaaradaha shidaalka siin karaya diyaaradaha kale, kuwa elektroniga, intaasoo idil ayuu gobolka usoo diray Madaxweyne Trump. Waxaana la isweydiinayaa markaa, dhammaan ciidankan halkan la keenay ma waxaa keliya loo keenay in Iiraan yani hoose u dhigto barnaamijkeeda nuclearka oo lagu cadaadiyo, mise waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, oo haddii shuruudo aan la aqbali karaynin Iiraaniyiinta loo soo bandhigo, suuragal ma tahay in weerar lagu qaado haddii ay diidaan? Sidoo kale marka Madaxweyne Trump meel fog uu gaarsiiyey hanjabaadaha, aad bay u adkaanaysaa inuu dib uu ugu laabto, iyadoo sidoo kale aad loo falanqeynayo in wasiirkii gaashaandhigga dowladda Sacuudiga uu Trump uu ka dalbaday in hanjabaadiisa uu ka dhabeeyo, nidaamka dowladda Iiraanna haddii uu ka dhabeyn waayo uu xoogaysan doono, loona baahan yahay hadda in la gaaro, inkastoo Sacuudiyaanka arrintaas ay beeniyeen. Israa'iil dhankeeda maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa weerarkan inuusan noqon mid kooban, balse uu noqdo mid gebi ahaanba bedelaya nidaamka. Netanyahu wuxuu Trump ku cadaadinayaa in haddii Maraykanka dagaalka uu galayo uu u galo si buuxda, sababtoo dowladda Iiraan hadda diyaar bay tahay, waxayna urursanaysaa gantaaladeedii, taageeradeedii dibadeed oo Shiinaha iyo Ruushka ka imaanayay. Iyadana ma tanaasuli doonto Iiraan, sababtoo waxay u aragtaa haddii ay dib u gurato in daciifnimo arrinta ay noqonayso, islamarkaana Qumeyni uu u arki doono khiyaano ka dhana dhaxalkii Qumeyni inta saacado ay socdaan weerar iyo waxyaabo kale oo la mid ah in Iiraan ay isdhiibto. Arrinta Marinka Hormuz waa arrinta sida weyn indhaha loola raacayo. Waa meel muhiim ah oo maraakiibta shidaalka ee dunida ay ka gudbaan. Iiraan waxay halkaasi ay ka samaynaysaa dhoolatus military ilaa maanta soconayo. Marka dhinacyada aad eegto, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wadahadallo ayaa la doonayaa in la yeesho. Dowladda Iiraanna dhankeeda waxay leedahay, iyadoo wadahadallada ay socdaan, haddana waxay ku hanjabaysaa in mar walba dagaal ay diyaar u tahay, wadahadaladana sidaas oo kale ay diyaar ay u yihiin. Adigu maxay kula tahay? Dhammaan macluumaadkani ma jiro war rasmi oo ay dowladaha Turkiga iyo Iiraan iyo Maraykankaba ay ka soo saareen, laakiin waa falanqeyn guud oo warbaahinta ay samaynayso oo ku saabsan waxyaabaha la doonayo in miiska lasoo saaro. Inkastoo Turkiga dadaal badan uu bixinayo oo ay doonayaan dagaal inuusan dhicin, dhinaca kalena xaaladdu ay doonayaan in yani wadahadal iyo wax walbaa lagu dhameeyo. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada.